Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha. Toddobaadkana diiradda waxaa noo saaray xidiga actionka loogaara Vidyut Jammwal oo filimkiisa IB 71 tiyaatarada u saaraya. Dabcan waraysi xiise badan oo xidigan bixiye. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya. Saaxiibada qiima, Vidyut Jammwal dabcan waraysigan wuxuu bixiyey filimkiisa intaan tiyaatarka la saaran bilowgii toddobaadkan. Ninkan waxaa lagu yaqaan Bollywoodka inuu kusoo galo dhanka laadarka ama xumaanta, oo sanadii 2001-dii filimkii Force wuxuu ka noqday laadar, John Abraham hogaamiye ka ahay. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday action hero star markuu sameeyey taxanaha Commando, Khuda Haafiz iyo mashaariic kaleeto. Haddana filimka IB 71 ayaa tiyaatarka loo saaray, waana filim u qaasa maadaama uu ku galay socdaalka dhanka filim maalgelinta. Waa markii ugu horreysay uu aflaan maalgelinayo. Mashruucan wuxuu ka hadlaa sanadii 1971-dii markii la joogay iyo Hindi iyo Bakistan dagaal ka dhexeeyey. Sidoo kale Hindi xitaa xuduudda dhanka Jayna culeys kaga furnaay, labada xuduud culeys ka haysta iyo sardoonka Hindiya kaalinta ay ku lahayn. Sheeko dhacday ayaa dabcan looga hadlaa oo reality ah. Saa darteed marka actorkan filimkana inta badan wax laga weydiiyey iyo sidoo kale arrimo kale ku xindaaban sababta u doorta film maalgelinta, sababta u jeceliya filimada actionka inuu sameeyo iyo waxyaabo xiisa badan uu ka hadlay. Haddaba su-aasha koowaad la weydiiyey waxay ahayd: maxaa dabcan caqabad ala kulanta inaad sameysid film laga soo minguuriyo sheekooyin dhab eh, maadaama lagu yaqaano filimada actionka ah? Wuxuu dhahay marka koowaad shaqo badan ayaa la qabanaa, research badan ayaa la sameeyaa. Wuxuu dhahay film sheeko dhab ee ku salaysan liskama duubo. Taas wuxuu dhahay marka waa caqabada koowaad aan la kulmay. Tan labaad waxay tuu ka dhawaay dadka markay filimka daadaan waxay xugminayaan wixii hore u dhacay, taariikhdii waxa lagu soo bandhigay ma isleeyihiin. Ayadana wuxuu dhahay waa caqabad kale oo wax walboo la sameynaya 100% waa in la saxaa. Midda saddexaadna waxay tuu ka dhawaajiyay sheekada dhabta ah sidee dabcan mid xaqiiqa looga dhigi karaa markii lagu soo gudbinaya. Dabcan wuxuu ka wadaa screenka. Sometimes dadka waxay leeyihin waxaan lasoo gudbi waa propaganda. Marka wuxuu dhahay wax kasta waxay u baahan si perfect in loo sameeyo. IB 71 wuxuu dhahay waa filim ka hadlaya sheeko Hindiya ka dhacday 50 sano ka hor, laakiin in badan aan banaanka lasoo dhigin. Annagana wuxuu dhahay juhdi fara badan ayaan gelin, shaqo adagna waa ka qabanay si daawadayaasha ugu qancaa mashruuca markii ay daawadaan. Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadane: ma waxaa gashay xilligii dabcan transitionka oo kala guurka ah ka bixaysay actionkii lagu yaqaanay oo ah bilowd inaad sameysay sheekooyinka daraamada ah sida IB 71, ma sababtaasa u dooratay? Wuxuu ku jawaabay maya, sidaas maan arrinka ee sheekada aniga ii baahatuur inaan filimka sameeyo doorkan ku habboonaay. Wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan markii la sameynaya filimada fariimaha sirdoonka, gaar ahaan wuxuu dhahay sirdoonka la adeegsada intelligencega, caqliyadda iyo keliya uma baahna uu ka dhawaajiyo geesinimo iyo xoog iyo wuxuu dhahay action iyo wuxuu dhahay dabcan kalsooni. Waxay u baahantuu ka dhawaajiyay xeelad aad u sarreyso iyo deganaan badan in la muujiyo. Sidaa darteed wuxuu daawadayaasha hadday in badan action igu barteen physical in adeegsado, mashruucan inta badan sheekada waxay u badnaanta ka dhawaajiyay xeelada in adeegsanayo intelligent ama tari doono. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaa jiraan aflaam fara badan oo fariimaha secretka sirdoonka looga hadlay, laakiin IB 71 wuu ka duwan yahay ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu waa mission 10 cisho dhacayo, la rabo laba khatar oo dhanka sirdoonka Hindiya kusoo foola Bakistan iyo China kaga imaanaysa qaabkii looga badbaadi lahay, ayadoo Hindi ay degaan qorshe ku aadana diyaarad soo habowday oo lasoo afduubto kalo ciidda Bakistan ama dhulweynaha Bakistan dabcan dhulka dhiganayso. Diyaaraddaasna waxaa saaran rag dabcan sirdoone oo la rabo inay mission gudaha dabcan Bakistan kasoo fuliyaan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan: inta badan waxaa sameysaa filimo high octane action ama actionkoodan aan caadiga ahayn, halis badan, bal ka waran markaa filimadaas sameynaysa, maxaa dareentaa? Wuxuu dhahay in badan aadeed una sii badanay. Sababta wuxuu dhahay ficilada halista badan anigaa u bareero. Saa darteed marka ninkan waxa halista badan uu u bareero waa sameynta stuntiga inuu dabcan ku raaxaysto. Wuxuu dhahay waxaan sameeyay filmo fara badan oo daawadaasha ku raaxaysteen, anigana markaan shaashada dabcan ka daawada aan dhahay wow, waxaa maa sameysay. Sidoo kale wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan inta badan dadka stuntmanka ee jilaayaasha wuxuu dhahay ficilada halista badan u sameeyaan, aniga markii la shaqeynaya waxaa dhahay gurigeena jooga, waxa aan sameynaya guriga ka daawada. Waana sababta wuxuu leeyahay dabcan keentay inaan Bollywood ku waaro waxay tahay anigaa riskiga u bareero oo ficil kastoo action wuxuu leeyahay 100% si dhab ah ayaan shaashada ugu matalaa. Marka Vidyut Jammwal ma ahan atooriyaasha qaarkood nin ayaga u eg in la keeno body double adeegsado oo ficilada halista badan u sameeyo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan maxay tahay sababta Hindi standard ahaan ee u dambeeyaan dhanka sameynta actionka markii loo bandhiga filimada Hollywoodka aflaanta kale caalamiga ah. Vidyut Jammwal midaas wuu diiday. Wuxuu dhahay aniga ma qabin Hindi dhanka action sameynta gadaal ayay jiraan taya ahaan. Wuxuu dhahay Commando 3 oo kale daawada saan u sameeyey, Khuda Haafiz oo kale saan u sameeyey. Wuxuu dhahay Pathaan heesanaa ka dhawaajiyay sanadkan siduu Hindi u qabsaday innaba caadima, incredible movie. Saa darteed wuxuu dhahay qof aan ka yeelaya male Hindiya sameynta filimada actionka taya ahaan aadeed u liitaan. Wuxuu dhahay wax naga qaldan ma lahan, wax kastoo standard caalami loo baahan waa sameyn karna ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana ma jeceshahay inaad director ka noqotay film action inaad sameysid? Gebi ahaanba mayuu dhahay. Aniga shaqadayda waxay tuu dhahay inaan sameeyo filimo fara badan oo action ah daawadayaasha ay ku raaxaystaan, laakiin wuxuu dhahay intaan kursiga ku fadhiista dhanka agaasinka director ma noqon doono.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane inta badan waxaa la dhahay waxaa sameysay filimo badan oo action ah, atooryaal qaarkoodna waa la shaqeyso dhanka action hero lagu yaqaano, laakiin hadda ma jirtaa atooryaal xiise gaar u qabtay inaad la sameysid filimada actionka ah? Wuxuu dhahay atoore kastoo diyaar ah inuu ila shaqeeyo anigana waa aqbala ka dhawaajiyo film action aan wada sameynayno. Kadib wuxuu dhahay Shah Rukh Khan oo kale waa biggest superstar actionka haatan Hindi ugu weyn. Wuxuu dhahay inaan la shaqeeyo kale aadan u jeclaan lahay. Dunida markii la aado, wuxuu dhahay Tom Cruise jooga adduunyada number one action hero ah, asigana wuxuu dhahay haddaan fursad u heli karo mustaqbalka in la shaqeeyo waa jeclaan lahay. Sidoo kale waxaan haysanaa ka dhawaajiya Junior NTR oo aan saaxiibanahay, shaashada actionka markuu matalaya innaba aysan caadi ahayn. Kadibna wiilkan wuxuuse atooryaasha kale ka mid yihiin sida wuxuu waxaan haysanaa Tiger Shroff oo kale, Hrithik Roshan, Ranveer Singh, dhammaantood wuxuu dhahay aadan u jeclaan lahaa inaan la shaqeeyo oo shaashada aan dabcan kala soo muuqdo oo actionma waali ay sameyno. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana sidee ku go'aansatay inaad noqotay producer mid aflaanta maalgeliyo. Wuxuu dhahay hadda istaraatiiji gaara ii deganaa ma jirin oo ku aadane sanadahaas soo socda producer noqo ee wuxuu dhahay saaxiib igu qaaliya iisoo bandhigay sheekada IB 71, waan ka helay. Kadibna waxaan dhahay filimkan waa inaa mid aan lacagteeda u quuri karaa uu noqdo. Sidoo kale waxaan la kulmuu ka dhawaa director Sankalp Reddy, sheekada markaan u bandhigay asigana wuu ka helay. Kadibna wuxuu dhahay wax kastaan isku dabaridnay. Haddana wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay filimkan shaqadiisana dhammaystirnay oo tiyaatarada la saaray. Waxaan kaloo u mahad celinaya ka dhawaajiyay T-Series oo garab istaagtay maadaama filimkan ay wax ka produce galinayaan. Wuxuu dhahay waqti xaadirkan hal shakhsi keliya film ma maalgelin karo, waxaa loo baahan yahay corporate company, shirkado kala duwan ama iskaashato inta isku tagaan ee mashruuc samaystaan. Marka wuxuu dhahay garabaan u baahnay, T-Seriesna garabkan u baahnay siiyeen. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana sidee ku dooratay magaca ah An Action Hero Filmsna u bixisa shirkadda aflaanta maalgelisa adiga iska leedahay. Wuxuu dhahay optiono badanaa jira, waxaan u bixi karay Vidyut Jammwal Films aan u bixin karay ama magacyo kale shirkadeeda, laakiin wuxuu dhahay magaca An Action Hero waxaan u doortay waa magac aniga i taabanaya. Sababta wuxuu dhahay mar kastoo aan safro dunida meelo kala duwan tago, dadka waxay dhahaan "You are the action hero of India", waxaa tahay geesigii action heroga Hindi shaashada lagu jeclaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka magacaas automatically igu save garaysan dadkan igu yaraan shirkadeeda waa kan ku habboon uu ka dhawaajiyey inaan u bixiyo. Wuxuu ka turjumaya wada aqoonsigan u leeyahay dhanka actionka iyo sida dabcan lagu jecelyahay sameynta filimada actionka. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana saaxiibada qiimo badan waxaa sameysa aflaan kala duwan actionka ah, hadda maadaama producer aad noqoto lacag hesha filimada adiga maalgelin kartid, ma sameyn doontaa fariimo kala duwan? Haa, wuxuu dhahay markaa producer tahay waxaa heli kartaa qayaar ku aadana fariimaha aad rabtid inaad maalgelisid. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan rabaa inaan sameeyo ama aan maalgeliyo sida wuxuu dhahay film comedy oo kale inaan sameeya mustaqbalka rabaa shactiro. Waxaan soo ka dhawaajiyay film sports dhammaystirane, waa mashruuca lagu magacaabo Crack oo asigii Arjun Rampal ee soo wadaan shaqadiisa haatan socoto, mashruuca asigaa maalgelinayo. Sidoo kale wuxuu dhahay action waa sameeyey, romance waa sameeyey, weliba wuxuu dhahay fariimo badanna hadda kadib waa sameyn doonaa. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey baryahan waxaa kacsan shirkadda caanka ee Yash Raj Films iyo Spy Universega fariintooda taxanaha sirdoonka sida Tiger ay soo sameeyeen saddex qaybood, War iyo War 2 la sameynaya, Pathaan oo qayb kale laga sameynaya, Tiger liska horkeenaya Pathaan. Bal ka waran waxaa la adigana xiise ma u qabtaa inaad qayb ka noqoto taxanaha noocaas oo kaleeto? Wuxuu dhahay niman yahow, qof kasta wuxuu dhahay wadadiisa gaarka ayuu maraa. Yash Raj wuxuu dhahay waddo gaara haystaan, anigana waddo gaara haystaa. Markay noqoto Spy Universe, wuxuu dhahay waxaan ku caanbaxay Commando, anaaba bilaaway ka dhawaajiyay filimada Spy Universiga fariin jaajuuska taxanaa eh Commando aad iyo aad aa liigu amaanay. Mustaqbalkan wuxuu dhahay mar dhow Commando 4 waa sameynaa, laakiin wuxuu dhahay aniga ma jirto cid gaaraan ku dayanayo iyo cidaan codsi u dirsanayo. Waqti xaadirkan wuxuu dhahay wax kastoo aan sameynaa juhdigaan ku bixinaa. Kadibna wuxuu dhahay xugminta waxaan ka rabaa daawadayaasha. Marka ninkan waa iska dhiciyay wariyaashii dhaheen Spy University YRF ma jecesha inaad kusoo biirtid? Waxay ka rabeen haa inuu dhaho shirkadda liga gaarsiiyo codsiyan u baahane. Ninkan wuxuu dhahay shirkaddan Spy samaystaa, anna Spy University lagu yaqaanaa, qof kastana wuxuu dhahay marka wadadiisa ha qaado. Guud ahaana waraysiga uu bixinaya actorka lagu magacaabo Vidyut Jammwal, 42 jir ah, kana mid ah atoorayaasha action heroga Bollywoodka la jecel yahay, intaasoo nooga egyahay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta waraysiga xiddigan uu bixiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.